Barbaruul soo hadlayay, gaadhigii turuskii miyaad u hagaajisay? Sariirtii ka war. Saan ku war turuskaasi jannu ku seejinayaa, waa maalin keliye, maxaad gaadhi ka hadal haysaa? Berriba waad la hadli doontaa gaadhigii turuskee. Haddana uu ku celiyaa. Ha, miyaad in diyaarisay maalintii ugu qiimaha badnayd ee adduun iyo aakhiraba Ilaahay weydiisan la ayuu gaadhi kolba odhanayaa sideed tidhi iyo sideed. Subxaan Allah, way ooyayaan, way qiiraysan yihin. Waa markaad ogaanayso inaynu dadka ka qalbi adagnay. Uma kharaja sal ly slam, rasuulku waa baxay ilaa Mina, Mina ayuu u baxay. Fabaata bihaa, waxaa la gaadhay maalintii yowmu tarwiya, sideedaadkii yowmu atarwiya, sideedaadkii ayuu gaadhay Dilxija. Wa kaanat leylat aljumca, habeen jumca bay ahayd. Maalintu sideedaad waa khamiis, habeenku waa jumco. Attaasica min Dilxija, waa sagaalkii Dilxija. Uma asbaxa, waa bariistay. Fasaara, wuxuu usii dhaqaaqay ilaa Carafata, Carafa. Wa khataba, wuxuu ka khudbadeeyey taxta samuratin, geed qudhaca hoostii, khudbatan cadiima, khudbad aad u weyn oo dhaxalgala oo wax badan ka hadlaysa ayuu nebigu khudbadeeyey. Shahidaha, waxaa xaadiray min asxaabi, asxaabtiisa, naxwa min 40,000, may u wada dhammayn, 40,000 baa dhegaysanaya khudbadda, radia allahu canhum ajmaciin. Wa jamaca, wuxuu jamciyey bayna alduhri waalcasri. Uma waqafa bicarafa. Uma baata, wuxuu u hoyday bilmusdalifa. Wa jamaca, wuxuu jamciyey bayna almaqribi waalcishaa'i leylata idin, habeenkana waa jamciyey. Uma asbaxa, waa bariistay. Fasalla alfajra, fajriga ayuu tukaday fii awali waqtihaa, waqtigii ugu horreeyey. Uma saara, waa dhaqaajiyey qabla duluuci shamsi ilaa Mina, Mina ayuu u dhaqaajiyey. Faramaa, wuxuu tuuray jamrat alcaqaba, waa jamrada la yidhaahdo jamrat alcaqaba ee ugu xigta xagga xaramka. Wa naxara, waa gowracay. Wa xalaqa, waa xiirtay. Uma afaada, waa shubmay xagga iyo Maka. Fadaafa, waa dawaafay bilbeyti, beytku ku dawaafay, dawaafa alfardi, dawaafkii faradka ahaa. Wa huwa dawaafu ziyaara, dawaafu lifaadana waa la yidhaha. Wakhtulifa, waa la isku khilaafay, ayna salla duhra yowmaidin, maalintaa waa yowmu naxri, waa maalintii 10aad, nebigu halkeeba duhur ku tukaday. Waqad ashkala, madmadow buu ka galay daalika, salaadaasi, calaa kaiiri min alxufaad. Uma xalla, waa ka xalaaloobay min kulli shayin xaruma minhu sala allahu calayh wasalam. Nebigu xajkii buu bilaabay. Saxaabada wixii mutamaticiin ahaana iyana dib bay u xidhanayaan. Maalintaa yowmu tarwiya, sideedaadka yowmudilxija, ayay dhaqaaqeen. Sharcigu wuxuu yahay in salaada duhur ka hor la tago Mina oo shan lagu tukado: duhur, casar, maqrib, cisha iyo subax Minaa lagu tukanaya. Carafaa loo sii diyaargaroobaya. Halkaa markuu ku tukaday subaxii, Carafuu nebigu dhaqaaqay. Wuxuu tegey meesha la dhaha Waadi Curana. Waadi Curana waa waadiga ku dhegan Carafa, waa halkan iminka masaajidka laga sameeyey, masjidkan la dhaha Masjid Curana ayuu ama Masjid Namira, waadigu ku yaalla Curana la ydhaa. Muu gelin nebigu Carafa, waayo Carafa waxaa la galaa wixii salaadda duhur ka dambeeya. Halkaasuu nebigu ku tukiyey saxaabadii duhur iyo casar oo qadina, jamcu taqdiim. Casar baa la soo qadimay. Maxaa loo soo qadimaya? In ducada loo gacan baxo salaadaa duhur ilaa salaada maqrib, in duca la wado iyo tabatul iyo ibtihaal iyo khuduuc iyo Ilaahay bari. Waa markaad ogaanayso inaynan ducaba aqoonin. Wax alle waxaad duca taqaanaan dhallinyaro, waxaad taqaanaan 10 daqiiqa, 15 daqiiqa kaaga dhammaanaya. 15 daqiiqo intaad haysataa ya 6 saacadood ducaa lagaa doonaya. Markaasaa wax walbaba af Soomaaligii, Carabigii, ninkii kitaab haystay kitaabku akhriyeeya, dadka aan waxba aqoonin dee hadalkoodaba daaba. Waxaa kaloo qariiba Soomaalida ana berigii igu horreeyen tegey 2007dii, teendhooyinkaa bay iska hurdeen. Qaarna waxbay ka warramayeen fadhi ku dir iyo waxyaalihii berigii Itoobiyaanku soo galeen Xamar bay haydo, way murmayeen. Ummadihii kale laga yimina way ilmaynayaan, way ooyayaan, way qiiraysan yihin. Waa markaad ogaanayso inaynu dadka ka qalbi adagnay. Waa maalin keliya inaynu wada soconno, saaxiibnahayna waa ka idan qaatee. Kolba Hargeysu Barbaruula soo hadlayay, gaadhigii turuskii miyaad u hagaajisay? Sariirtii ka war. Saan ku war turuskaasi jannu ku seejinayaa, waa maalin keliye, maxaad gaadhi ka hadal haysaa? Berriba waad la hadli doontaa gaadhigii turuskee. Marka haddana uu ku celiyaa uun. Ha, miyaad in diyaarisay maalintii ugu qiimaha badnayd?
Ee adduun iyo aakhiraba Ilaahay weydiisan la ayuu gaadhay kolba odhanaya sideed tidhi iyo sideed. Subxaan Allah. Marka maalintaas waa maalin qaaliya, waa maalin ay tahay dadka naftaada iyo ehelkaaga iyo ummadda iyo islaamka iyo waxaba in loo duceeyo, oo maraad salaad ku jirto iyo maraad ducaysanayso iyo maraad wax yar kabanayso, haddana aad dib ugu noqonayso cibaadada mooyaane aan waqtiga layska dayacin. Waa la khudbadeeyaa maalintaa, khudbat Carafa la yidhahdaa, halkaasaa lagu khudbadeeyaa Masjid Namira. Qasrigan salaada lagu sameeyey maaha qasrigii cibaadada ka mid maaha, waa qasru safar. Marka qofkii aan musaafir ahayni wuu iska dhammaystiranaya isagu. Maalintaasoo dhan baa la joogaya. Xajku waa nidaam, waa kala dambayn. Waxaa lagu odhanayaa ilaa ay duhur gaadho Carafe lama gelayo, markaa duhur gaadhaa la gelaya. Hadha maxaa lagu odhanaya?